Sababaha keena iimaanku inuu nuqsaamo iyo asbaabta keenta iimaanku markaa inuu ziyaado. Waxaa ugu horreeya asbaabta keena naqsul iimaan cadowgii shayddaanka ee Allah subxaana wa tacaala inooga digay inuu qofku uu tallaabooyinkiisa uu raacraaco. In fara badanna Ilaahi subxaana wa tacaala addoomihiisa waa uga digay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idiin yahay ee cadow ka dhigta buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Mar kale Allah subxaana wa tacaala isagoo u baaqaya addoomihiisa iimaanka laga helay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan. Waxyaabaha iimaanka nuqsaamiya waxaa ka mid ah addunyaa wa fitnatuha, xubu dunyaa, qofku adduunyada inuu jeclaado, uu qalbigiisa raaciyo, sacyigiisa iyo dadaalkiisa ugu fara badan inuu iyada geliyo, Ilaahay cibaadadii ka mashquuliso iyo aakhiradii aynu ku waaraynay oo markaa uu qofku ku mutaysanayay ima aljanna wa ima annaar. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha iimaanka nuqsaamiya quranaa'u suu, asxaabta xunxun inuu qofku uu caado ka dhigto inuu la saaxiibo, wakhtiga ugu badan uu la qaato. Nebigana sala allahu alay wasalam waa inooga digey oo waxa uu yidhi nebigu sal ly slam: laa almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Qofku waxa uu yeeshaa dhaqanka saaxiibkii, midkiin ha iska eego qofkuu saaxiib uu ka dhiganayo. Waasaaxibu saaxib, qofkaad saaxiib ka dhigatana waa ka ku jiita. Hadduu wanaagsan yahayna xagga khayrka, hadduu xun yahayna xagga markaa xumaanta ayuu kuu jiidaya. Ikhwaanii fillaah, asbaabta waxaa ka mid ah aljahl, waxyaabaha iimaanka nuqsaamiya, qofku inuu diintiisii iyo islaamnimadii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay inuu jaahil ka noqdo, ihtimaam iyo dadaal gaara uu gelin waayo cilmiga diiniga, oo markaa arrinkiisu uu ku ururo islaamnimadaa guud uu sheeganayo iyo maadigu inuu kala weynaado. Waxaana nebigu sal ly slam ka sugnaatay inuu markaa yidhi: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cala alaqal waxay cibaadadu kaaga ansaxayso waa inaad aqoon u leedahay. Soonku wuxuu kaaga ansaxayo, salaadda waxa kaa burinaya, waajibaadkeeda, shuruuddeeda, wahaakada. Marka mar kastuu qofku cilmi uu yeeshay diintiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoon buu ku caabudaya ee macrifo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha nuqsaamiye iimaanka alghaflatu waalicraad waannisyaan. Qofku inuu qafladii mooganaan ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo axkaamtiisa inuu ka jeesto marka la soo hadal qaado ama muran uu ka keeno, waannisyaan iyo inuu markaa iska ilaawo, uu fudaydsado. Ilaahay subxaana wa tacala baynu ka magan galnay alghafla. Nebigana sal ly slam isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga la hadlaya, laakiin innaga ay risaaladu inagu socoto, walaa takun min alghaafiliin buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Mar kale Allah subxaana wa tacaala suuratu lkahf: walaa tutic man agfalna dikrahu man agfalna qalbahu can dikrina waاttabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ikhwaanii fi illaah, waxyaabaha iyo asbaabaha iimaanka nuqsaamiya waxaa ka mid ah ficlu lmacaasi, qofku macaasida waaweyn inuu caadaysto. Qofka macaasida waaweyn ka tagana, shayddaanku wuxuu markaa u fudaydiyaa, uu u qurxiyaa macaasida yaryara inuu markaa fudaydsado. Macsiyada oo si deg degaa looga toobad keeni waayo oo qofka ay la fududaato waa waxyaabaha keena iimaanka qofka inuu nuqsaamo. Sidoo kale, walaalayaal, annafsu alammaaratu bisuu, naftan inagu abuuran had ii jeeraale waxayna amartaa xumaanta. In naftu markaa qofku uu la jihaado, uu la dagaalamo, Ilaahayna in fara badan uu weydiisto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaro oo naftiisa Ilaah uu ka yeelo annafsu almutma'ina. Waxaynu iminka xusaynaa asbaabta iimaanka siyaadisa ee inta aynu soo sheegnay cagsigeeda ah ee ka soo horjeedda. Waxaa ugu horreeya, walaalayaal, talabu alcilm, inuu qofku cilmiga sharcigaa uu dalbo oo qur-aanku ugu horreeyo, xadiidka nebiga sal lla ly slam, fiqiga uu barto, Gaar ahaan inta isaga khusaysa iyo ummadda wuxuu u faa'iideyn kara iyo intuu ka badin karo. Waayo qofka Ilaahay calaa cilmin wa basiira ku caabudaya iyo qofka jahli ku caabudaya labadaasi ma sinna. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta iimaanka kor u qaada macrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatih. Qofku inuu aqoon gaara u yeesho, uu aad iyo aad u dhuuxo magacyada Ilaahay uu wanaagsan iyo sifaadkiisa sare. Nebigana sal lla ly slam waxaa ka sugnaatay inuu markaa yidhi: ina lilaahi 99 isma, faman axsaaha dakhala aljanna. Magacyada Ilaahay u wanaagsan qofka markuu cilmi u yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markuu si gaara uu gacmaha uu xaajadiisa uu markaa gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay isu dullaynayo, magaca ku habboon buu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xaajadiisa ku habboon ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisanaya. Markuu dembi galo, yaa ghafuuru ikfir lii, yaa raxmaanu irxamnii. Markuu risiq doonayo, yaa razaaqu, yaa latiifu, yaa waduud, wahaakada. Asbaabta ziyaadisay iimaanka, walaalayaal, waxaa ka mid ah ta'amulu siirati annabawiya, inuu qofku u fiirfiirsado siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, siduu u noolaa nebigu sal ly salam, siduu ula dhaqmi jiray ummaddiisa ugu naxariis badnaa, akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo mucaamaladiisii wanaagsanayd uu muslimka iyo gaalkaba uu kula dhaqmi jiray, bal xayawaanaadka ugu naxariisan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka siyaadiya ta'amulu maxaasin iddiin, qofku inuu u fiirfiirsado diinteenna suuban wanaagga faraha badan oo Ilahay dhex dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku xusay: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Nebigana sal ly slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi markaa: ina addiina yusr walan yushaada addiina axadu ilaa halaba. Mar kale nebigu sal ly slam isagoo ummaddiisa amraya ayuu nebigu sal ly slam yidhi: bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Dadka u bushaareeya oo dadka ha didinina. Yasiruu walaa tucasiruu, dadka u fudaydiya oo markaa ha ku adkaynin uu nebigu sal slam yidhi. Sidoo kale, walaalayaal, asbaabta iimaanka siyaadisa waxaa ka mid ah alqiraa'atu fii siyari asalafi asaalix, inaynu in fara badan akhrinno dadkii wanaagsanaa ee nebiga la soo noolaa, saxaabadii Ilaah raalli ah ka noqda, siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudayeen, siiradooda inaynu in badan isxasuusino, qofku uu ka akhriyo kutubta. Sidoo kale taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo culimmadii diinta ina soo gaadhsiiyey ee kutubtooda ilaa alaankan aynu akhrisanno oo culimmadu inoo dhigaan. Waayo qalbigu markaa waxa uu ka helayaa sugnaasho fara badan iyo dhiiranaan fara badan inaad cibaadada sii siyaadsato iyo iimaanka kor u qaaddo ayaad ka helaysaa markaad qof wanaagsan cibaadadiisii aad ka akhriso siirada, siduu Ilaahay u caabudi jiray, wahaakada. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu xusi lahayn asbaabta iimaanka siyaadisa alijtihaadu fi alacmaali alsaalixa, inaynu ku dadaalno acmaasha wanaagsan oo dhan, khaasatan acmaasha waajibkaee faralka inagu ah, khaasatan weliba gaar ahaan shanta salaadood oo nebigu sal lla ly slam markuu sii dhimanaya uu lahaa: alsalaata, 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 wamaa malakat iimaanukum. Salaada ka warhaya, salaada ka warhaya buu nebigu sal slam lahaa. Isagoo saale ayuu ashaato nebigu dhintay sala allahu alay wasalam. Maantana waa shayga ugu horreeya aynu dayacnay oo ummaddu inta ugu fara badan ay dayaceen. Haddaba walaalayaal, khayrka keligaa naftaada un hala jeclaan, farxaddaadu ma dhammaystirmayso markaad salaadda safka hore soo gashay, safka labaad iyo safka saddexaad, adoon daraysanayn walaalkaa inuu gidaarkaa fadhiyo oo aad iska soo agmarayso adoon baraarujin. Wallaahi uma wallaahi, gaabis weyn baynu ku jirnaa, taqsiir fara badan baynu ku jirnaa. Waxaynu awoodi karnaa qof walba dadaalkiisa gaarkaa markuu bixiyo, ugu yaraan bishii qof ama laba qof ama saddex qofaad ku guulaysan kartaa inuu salaadda markaa uu tukado. Laakiin taasi xisaabtii nooguma jirto. Waayo walaalkaa markaad khayrka la jeclaato ayuu Allah subxaana wa tacaala adna ku sugaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina amray nebigeennii suubanaa inaynu ku sallinno, khaasatan maalinta jimcaha iyo habeenka jimcaha inaynu salliga nebiga sal ly slam aynu badinno. Salluu calaa rasuuli illaah wa khayri alanaam إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.